Musharaxa u orday madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Cabdi Abyan, ayaa ka hadlay wixii ugu yaabka badnaa ee uu kula kulmay ololihii doorashada ee dalka ka qabsoomay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha la doortay u soo jeediyey in la xoojiyo awoodda dowladeed, meeshana laga saaro saamaynta ay maamulka dowladnimo ku leeyihiin odayaasha qabiilku. Musharax Abyan waxa uu arrimahani ku sheegay waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali News, waxaana ugu horreyntii isagoo ka hadlaya waxyaabihii uu kula kulmay ololihii doorashada ugu yaabka badnaa uu yidhi:
Wallahi waxaa iigu yaab badnaa bisaylka dadka. Waxaad tegaysaa goobo ama tuulooyin ama degaano xisbi kula tartamaya uu ku leeyahay base adag iyo strong hold iyo taageerayaal base u ah isaga, waad ka campaign garanaysaa. Maca daalika tuulada ama magaalada ama degaankaas si nabadgelyo ah ayaa shacabka kugu soo dhoweynayaa, ay kugu soo baxayaan. Cid ay u codayn doonaan iyagu waa og yihiin, laakiin ixtiraamka iyo bisaylka ay gaadheen, iyaga oo laga yaabo in ay taageersan yihiin xisbi kale kula tartamaya, in si nabadgelya ay kugu soo dhoweeyaan oo aad uga dhex campaign garayso, si nabadgelya aad ku joogto ay kugu dhammaato, waa shay qaaliya runtii aad u wanaagsan. Afrikadaasaan anigu marar badan aan eegayay doorashooyinkooda iyo ololayaashooda siyaasadeed.
Musharaxu waxa uu madaxweynaha la doortay kula taliyey in la kala saaro nidaamka dowladnimo iyo odayaasha qabiilka.
Oday la ordeeya nin oday dhaqameed koofiyad dheer oo nin la ordeeyo ninka haddaan reer hebelna halka ha naloo geeyo ama dhiijaan nooga dhigo wasiir ama wasiir, dhaqanka noocaas iyo dowladnimo isqaadan maaya. Innagu qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, horeyna socnaan doonaynaa in institutionskii dowladnimo iyo sharcigii in la xoojiyo, ka awoodda la siiyay mudnaanta. Odayaasha dhaqankuna shaqadoodii ay ku noqdaan oo degaamadii iyo nabaddii ay ka shaqeeyaan, isdhexgalkii dadka iyo bulshada, nabadgelyadii arrinta ayna ka shaqeeyaan, taasi ku wanaagsanaan.
Dhanka kale, mudane Abyan waxa uu ka hadlay dareenkiisa la xidhiidha haddii madaxweynaha haatan la doortay Muuse Biixi Cabdi uu u cugto wasiirnimo.
Madaxweynuhu isaga ayaa xaq u leh sharciga cidda uu qaadanayo iyo meesha uu ka qaadanayo. Innaguna uma dictate garayn karno, cid kale uma dictate garayn karto. Cid hadda og aniga iyo cid kale toonna meesha wax ka qaadanayo, cid uu qaadanaya ma jirto. Isaga laabtiisa ku jirta, Ilaahay baa la og. Taa inaynu sugno, sabarkeeda yeelanno, marka ay banaanka u soo baxday ay timaadana aynu ku taageen.
Maxamed Taajir, Somali News TV, Hargeysa.